Yaa tihiin dadkiina dadka xukumow? Yaa tihiin dhaalimiin yahay? Idinka yaa tihiin?
حتى تمنعون على الناس حتى حرية الرأي.
Xataa dadka waxaad u diideen xurriyadda hadalka.
فإذا ما قال الواحد منا ووقف ليقول كلمة حق لم يجد له إلا السجون ولم
Mid annaga naga mid a hadduu yidhaahdo kelimad xaqa uma helaysaan ilaa waxaan xabsi ahayn, yacni xabsi waxaanan ka ahayn ku xirmaysaan miya?
يجد له. هذه رسالة لكل من تولى أمور الناس.
Fariintan waxay ku socotaa mid walba oo gacanta ku haya talada dadka.
فكلهم ظالمون وكلهم طغاة، لا أستثني منهم أحدا.
Dhammaantooda waa dhaalimiin, dhammaantooda waa daaquut, mid ayaga ka midan yacni ma kala soocino mana ammaaneen.
يأتي أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيشد النبي صلى الله عليه وسلم من ردائه.
Reer baadiye ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, go'ay nabiga uu wato ayuu ku soo jiiday, yacni ku yar ceejiyey.
يقول يومها أنس أن رداء النبي قد علم في صفحة عنق النبي صلى الله عليه وسلم.
Anas wuxuu yidhi maalinkaa, yacni maadaama meesha uu joogay go'ii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ninka kusoo jiiday, yacni jirkii nabiga iyo qoortii nabiga ayuu ku sawirmay sala Allahu calayhi wasalam, yacni xoogga ugu soo jiiday awgeed.
وبعد ذلك يقف أمام النبي قال: يا محمد، مرني من مال الله الذي أعطاك الله إياه.
Kadib ninkii reemiga ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam hortii ayuu soo istaagay, markaasuu yidhi xoolaha Ilaahay iiga amar, yacni in wax laga siiyo amar uu yidhi, xoolaha la isiiyo.
يقف أمام من؟ أمام النبي. من أنتم أيها الطغاة؟ من أنتم أيها الحكام؟
Qofka uu sidaa leeyahay yaa waa uu hortaagan yahay? Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xukumaa xukaamay idinka maxaa tihiin? Yacni madaxay maxaa tihiin? Xukaamtiinaan kibirtay maxaa tihiin? Yacni idinka waxba ma tihiin uu ka dhigan yahay.
من أنتم أيها الظالمون حتى تمنعون على الناس حتى حرية الرأي؟
Maxaa tihiin idinka dhaalimiin yahay? Ayuha dhaalimiin, maxaa tihiin idinka xataa idinka dadka u diidayo, yacni ra'yigiisa qofka gaarka qofka ka mancinayo u diidayo?
وقام الصحابة يريدون أن يستهلوا بسيوفهم لهذا الأعرابي، والنبي يقول: دعوه.
Saxaabadii ayaa istaageen inay seefahooda ku handadaan, yacni ninkii reer baadiyaha, maadaama nebigu uu sidaa ula hadlay sidaan ugu jiiday sala Allahu calayhi wasalam. Kadib nebigu wuxuu yidhi daaya, faraha ka qaada ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
ثم يضحك النبي صلى الله عليه وسلم، يضحك النبي ويقول: مروه، أعطوه.
Kadib nebiga wuu qoslay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna u amray siiyuu dhahay, hala siiyo waxa uu rabo yacni.
أعطوه من المال، والنبي يعطي هذا الأعرابي والأعرابي يمضي. لم يفتح له النبي سجن ولم يجلده النبي صلى الله عليه وسلم. من أنتم أيها الطغاة؟
Kadib nebigu wuu u amray sala Allahu calayhi wasalam in la siiyo, kadibna wuu iska tegey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan xirin mana dhihin hala jaldado oo yacni hala garaaco. Idinka kuwiinaan kibray maxaa tihiin?
يقف عمر على المنبر، يقف عمر وهو أمير المؤمنين: ومن أنتم أيها الطغاة؟ ليقف أمام الناس ليقول لهم: من رأى منكم مني اعوجاجا فليقومه بسيفه.
Cumar radiallahu canhu ayaa mimbarka fuulay asagoo ah amiirka mu'miniinta, wuxuu yidhi qofkii idinka idinka mida oo qalooc igu arko seeftiisa ha igu toosiyo. Haddaba kuwiinaan kibriyo madaxda ismooday maxaa isku aragtiin, maxaa tihiin idinka?
يخرج رجل من أمام الناس قال: يا عمر، والله لو رأينا فيك اعوجاجا لقومناه بسيوفنا.
Nin dadkii ka mid ayaa soo baxay, wuxuu yidhi Cumarow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan qalooc kugu aragno seefteenna ayaan kugu toosinaynaa.
يومها قال عمر: الحمد لله الذي جعل من الناس من يقوم اعوجاج عمر بسيفه.
Kadib Cumar ayaa wuxuu yidhi Ilaahay ayaa mahad iskale dadka dhexdiisa ka yeela mid haddii Cumar uu qalloocdo seef ku toosiyo. Hoggaankii ama scholarshipka saxda ee dadka ayay ahaayeen oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ayaa dadka saxda ahaa. Yacni maanta kelimad xaqa haddaad tiraahdid xabsigaa ku yaqaan. Fi yacni culamaa almuslimiin fi sujuun, sujuuntay ka buuxaan. Sacuudi Carabiya keliya taqriiraadka la soo saaray 2 bilood ka hor, culimmada xabsiyada ku jiro 80 ayay kor u dhaafahayaan, oo midka ugu yar uu caalim yahay, kuwa kalena dakaatiir ay kasii badan yihiin. Dhammaan waxaa loo haystan wax kalamaan waa kalimatul xaq waaye.